Siyaasi Quule Maxamed Aadan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedo u soo jeediyey hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland, isagoo ku eedeeyey inuu hantidii qaranka u isticmaalayo olole ugu jiro xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu jebiyey digreetadii madaxweyne Siilaanyo soo saaray ee ahayd inaan hantida qaranka loo isticmaali karin ololaha. Quule oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Injineer Quule Maxamed Aadan, kana mida xubnaha xisbiga Wadani, waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo oona arkay inay muhiim yihiin, ka hadalkooda uu munaasab ku yahay xilligan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hambaliyeeyo digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee uu ku mamnuucayey ku tagrifalka hantida ummadda, khaasatan in loo isticmaalo kambeynka oo shaqaalaha dowladda iyo gaadiidka dowladdaba lagu ololeeyo xisbi gaara. Arrintaa waan hambalyeynayaa. Siduu horeba u hambalyeeyey xisbigu, xisbigan ka midkahay, siduu horeba u hambalyeeyey ayaan aniguna u hambalyeynaya u taageeraya. Laakiin waxaan leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay dhaqangelin, in la dhaqangeliyo ayay u baahan tahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne daacada weeyaan, oo daacada jecel, maadaama nin weyn yahay inuu ka tago legacy iyo taariikh, ma garanaysaa, uu ku qormo taariikhda Somaliland, uu baal dahaba ka galo. Laakiin nasiib darrada ku dhacday madaxweynaha, waxaa ku hareereysan dad mooryaana, qawleysato ayaa ku hareereysan. Tiimkii la shaqaynayey ayaa ku noqday tiim aan wanaagsanayn. Arrinta ugu daran inaan rabo halkan inaan kaga hadlo, madaxweynuhu wuxuu magacaabay hanti dhowro guud buu magacaabay. Hanti dhowraha madaxweynuhu wuxuu ugu talagalay in wakhtigan xasaasiga ee kala guurka uu xakameeyo hantida guud ee qaranka. Wuxuu magacaabay nin dhallinyaro ah, weliba madaxweynaha faamiligiisa madaxweynuhu abti u yahay, oo isla halkaasa jiir kugu yaalaayo ilaalinaya samcadaada iyo shaarkaaga ilaalinaya. Nasiib darro ninkii uu kala garan waayey xilkii loo magacaabay, uu garan waayey in hanti dhowri guud oo qaranka uu yahay iyo inuu yahay guddoomiyihii gobolka Togdheer ayaa iskaga qaldamay. 3 cisho is xigta kama xaadirin xafiiskiisii. Wuxuu qoorta ku duubtay calankii Kulmiye, wuxuu gaalaabaxayaayoo u baxay jiidaha deegaanka Qoorugud. Hanti dhowraha waxaan ka soo wada jeednaa deegaankaasaan ka soo wada jeednaa, galbeedka Buuhoodle labadeedba ka soo jeednaa. Waana nin abtigaya weeyaan oo abtibiya, ma rabo inaan ku talax tago, laakiin yacniga shaqadiisii ayuu dhinac maray ninkaasi. Madaxweynihii buu khiyaameeyey, ninkii magacaabay ee sharfay ee karaameeyey ee abtiga u ahaa ayuu maaragtay amarkiisi iyo dardaarankiisii dhinac maray. Wuxuu ku ololeynayaa lacag laaluusha oo lacagtii qaranka ayuu halkaa ugu ololeynaya xisbiga Kulmiye, oo dhallinyaradii iyo uu u qaybinayaa lacago oo itixaamaad oo leeyahay ka soo baxa dejiya calanka Wadani ayuu lacag ku bixinaya. Waa arrin nasiib darraa weeye arrintaasi. Haddii aan leedinkeeda leeyahay arrintaas waan cambaaraynaynaa.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan anigu ninkaa uga diri maayo wax baaqa iyo dardaaran midna uga diri maayo, oo dhagi alla waanshaa waansan. Ninka dardaarankiisa Siilaanyo diiday, ninkaa weyn diiday ee ixtiraami waaya, anigana waxba iga qori maayo. Laakiin waxaan baaq uga dirayaa dadweynaha uu kala qaqabayo ee kala qaybinayo ee reer Qorilugud ayaan halkan baaq uga diraya. Reer Qorugudow, waad ogtihiin duruufaha haysta deegaankeena, waad ogtihiin duruufaha aan Somaliland la wadaagno iyo kuwa inoo gaarkaaba. Waad garanaysaan waddadii Qorilugud xaaladda ay ku sugan tahay maanta iyo rafaadka ay kala kulmaan dadkiinu. Waad aragteen balligii Qorilugud dhibaatada uu inagu hayo ee xilli roobaad kasta magaaladeenna ay fatahaso oo biyo kusoo fatahayaanoo guryaha laga qaxayo. Kulmiye 7 sano uu joogay arrintaa wuu tahli waayey, waxba uu inoo qaban waayey. Maantana Kulmiye waa kulmihiisii un, qof hadduu sixdo soo tooso waa waxa la yidhi waa isagii un baa la yidhi. Reer Qorugudow, ilaashada midnimadiina, ilaashada, yaan laydin kala qoqobin, yaan laydin kala shirinin, yaan wax laydin kala sheegin. Murtidii ahayd Xasan Sheekh Muumin ayaa waxaa ka mid ahayd: dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Daw hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? Arrintaas waxay xasuusinayaa Xukuumaddii amniga mas-uulka ahayd oo iyada amni darro abuuras. Qorugud waxaan ognay in amni darro ka wadaan, inay dadka iska hor keeneen, inay rabshada ka dhaceen Qorugud iyo ay xabad gaadhay arrintu ayaan ogna, oo waxyaabaan macnaa samaynayna dadka iskaga hor keeneen, ragga aan magacaabay iyo rag kale oo la mid ah oo meeshaa jooga ay iskaga hor keeneen oo reer Kulmiyaah. Waxaan leeyahay walaalayaal, inoo ilaaliya midnimada, inoo ilaaliya. Waan ogahay reer Qorugud inay u yihiin isbeddel diyaar u yihiin oo u taagan yihiin. Waan ogahay inaanay ahayn reer Qorugud dad caan ku ah inaanay laaluushka qaadanin, oo reer dad laaluush qaata aanay ahayn, mar walba waxa danta u dan u ah dalka ay isu taagaan. Waan ogahay inaad markaan halkaa isugu nimaadno xilliga kaambeenka inuu codkiinu noqonayo Waddani, taageeradiinu noqonayso Waddani, ballankeenna iyo arrinkeenna noqonayo isbeddel iyo inaan badbaadino qarankeenna.
Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.